Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ka hadlayay fadhiga furitaanka baarlamaanka ee maanta ayaa ugu horeyn xildhibaanada ku wargeliyey codsi ka yimid ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku aadanaa in xukuumadda uu soo dhisay baarlamaanka uu horkeeno 19-ka bishan, iyo dalab sidoo kale ay iyaguna soo jeediyeen guddiga joogtada ee baarlamaanka, laakiin guddoonku uu qaatay go'aan dhexdhexaadnimo ah oo u dhexeeya labada soo jeedin, taasi oo ku astaysan maalinta Sabtida ee soo socota oo taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janwari, halka barnaamijka xukuumadda oo faahfaahsanna baarlamanka loo soo gudbin doono kalfadhiga lixaad ee baarlamanka bisha Maaj sanadkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalku wuxuu guddoonka soo weydiistay in 19-ka looga dhigo inuu xubnaha xukuumaddiisa uu keeno. Arrinkaa isagaa guddiga joogtada hordhigay. Guddigii joogtada markii ay dood dheer ka sameeyeen waxay yidhaahdeen Khamiista ayaan rabnaa. Marka barnaamijkii waxaa laga hadlay barnaamijkii xukuumadda iyo sida loo ansixin karaayo xubnaha xukuumadda cusub. Markii dood dheer ilaa maqribkii lagu gaartay la gaaray, waxaan ku dhexdhexaadiyey guddoon ahaan, waxaan ku dhexdhexaadinay 19-kana in laga soo tago, Khamiistana ay ka soo tagaan, Sabtida laga dhigo. Waa dhexdhexaadin aan ku samaynay dooda ayada ah.
Soo jeedinta guddoomiyaha baarlamanka kadib waxaa sidoo kale kulanka baarlamaanka ee maanta ka hadlay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo maalgashiga ee baarlamanka, oo isagu sidoo kale xildhibaanada tala ahaan ugu soo jeediyey in la sameeyo guddi hoosaad ilaaliya hufnaanta golaha islamarkaana ka hortaga musuq maasuqa.
Wakhti aada u yar baan haysanaa. Xalayto waxaan u dirnay guddoomiyaha 10 xildhibaan annagoo ah codsi ah in si loo helo xukuumad caafimaad qabta, baarlamaankana fartii lagu soo fiiqaya caalamka iyo gudahaba looga xoroobo, inaanu samayno guddi fasaadka ama corruptionka eega meeshuu ka soo gelayo. Waa inay xukuumad ku baastaa oo shuruucdu ku baasaan oo wax waliba ku baasaan ayaga oon corruption la gelinin.
Soo jeedinta xildhibaankaasi ayay mudanayaasha baarlamaanka ku kala aragti duwanaadeen. Qaar ka mid ah xildhibaanadu waa ay taageersanaayeen, walow ay jireen xildhibaano iyaguna qabay aragti ah in ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu xaq u leeyahay dastuuriyan in la siiyo muddo bila kadibna golihiisa uu hor keeno baarlamanka.
Waa ognahay sababta dib loogu dhigaa. Ma suurageli doonto in baarlamaankan dhexdiisa lagu soo celsho corruption. Horaan uga dirirnay. Waxa dib loogu dhigayana waxaa weeye in dadka la corrupt gareeyo, waay ma soconayso. Midda labaad, guddoomiye, waxaan second garaynaa in guddi anti corruption la sameeyo oo maantay mas'uuliyaddaasna waxaa iskale guddoonka, xeer hoosaadka qodobkiisa 12aada sheega.
Mudane guddoomiye, go'aanka baarlamaanka iska leh, guddiga joogtada ah annagu sharci ilaaliyihii ama sharci dejiyihii baarlamaankaan nahay ee Soomaaliya. Badanaa waxaan ku dhaqmaynana waa inay noqdaan sifa sharci ah. Marka prime ministerkii la siiyey kalsoonida 24-kii December, sharcigu wuxuu ogol yahay muddo bil ah.
Waxna waa go'aan, waxna dood badan bay u baahan yihiin. Arrintan keliya ma aha arrimaha uu go'aan ka gaari jiray guddiga arrimaha guddiga joogtada ee baarlamaanka. Ajandooyin badan buu go'aan ka gaaray, waana la socodsiiyey si buuq iyo khilaaf iyo dood badan loo joojiyo. Arrintaasi waxaan soo jeedin lahaa wargelin keliya ha ku ekaato, xukuumaddiina aan filano in la keeno maalinta Sabtiga ah.
Guddoomiye, siduu sheegay xildhibaankii hore, meesha horta marka ugu horeysa baarlamaanka caadi ha laga dhigo, ha lasdejiyo. Waxaad moodaa in faragelin weyn aan ku hayno haddaan nahay baarlamaankii, xubnihii baarlamaanka xakuumadda. Ha laga joojiyo faragelinta, deganaanshaha wax ku dhisano.
Soo jeedinta iyo doodda xildhibaanada kadib ayaa guddoonka baarlamanku uu cod u qaaday soo jeedintii ku saabsanayd samaynta guddiga ilaaliya hufnaanta golaha, waxaana codayntaasi cod gacantaaga ku meelmariyey 165 xildhibaan oo ka mid ah baarlamanka oo oggolaaday. Waxaa diiday 3 xildhibaan, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay, sida uu natiijada kaga dhawaaqayo madasha guddoomiyaha baarlamanka Mudane Jawaari.
Natiijada mooshinka wuxuu noqday 100 iyo halo. Waxaa ka aamusay hal qof ayaa ka aamusay, 3 waa diiday, 165na waa ogolaatay.
Ajandahaasi kadib xildhibaanada baarlamanku waxa ay gudagaleen akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, kaa oo xildhibaanada kol hore loo qeybiyey. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda ee baarlamanka, xildhibaan Samaan Maxamed Sheekh Daahir, oo xildhibaanada ka hor hadlay, waxa uu ka codsaday inay ansixiyaan hindisa sharciyeedkan, maadaama dhowrista hantida qaranka ay muhiim u tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Guddigu wuxuu isku taxalluujiyey in sharciga uu noqdo sharci su'aalo badan ay ka soo bixin oo baarlamaanka uu ku qanco marka horeba. Waad ogtihiin sharcigaa muhiimad weyn buu noo leeyahay oo waddankeena waxaa lagu tiriyaa waddamada musuqmaasuqu uu aada ula degay. Haddii la oggolaado sharcigan, wuxuu xallinayaa waxyaalo fara badan oo ay ka mid tahay musuq maasuqa, lunsashada xoolaha dadweynaha iyo waxyaalaha la midka ah iyo musuq maasuqa ku jira maamulka dhexdiisa.
Hantidhowrka guud ee qaranka Dr. Nuur Jimcaale Faarax oo isna xildhibaanada baarlamanka ka hor hadlay waxa uu u muujiyey muhiimadda loo qabo in sharcigan la ansixiyo si xafiiskiisa shaqadiisu ay u noqoto mid joogta ah.
Marka waxaan idinkaga baahannahay mar labaad inaad gacan nagu siisaan sidii sharcigan loo marin lahaa oo loo marmarin lahaa oo sharcigan sharci u noqon lahaa. Marka waa codsi labaad. Sababta keenaysa in sharcigan sharci noqdana waxa weeye, sharci iyo ruqsad uma haysano lacagaha lagu maamulayo bangiyada dibadda oo waddanka iyaga laleeyahay lacag intaasoo bilyan ah ayaa loogu deeqay.
Xildhibaanada baarlamanka maalnimada berto oo khamiisa ayay sii ambaqaadi doonaan dhammaystirka akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, waxaana maalnimada sabtida ay ku ballansan yihiin inuu ra'iisul wasaaraha xukuumadda hor keeno golihiisa cusub ee wasiirada si codka kalsoonida lagu qaado. Cabdifataax Daahir Jeyte, raadiyaha ee telefishinka qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.